Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Wayaquulu calayhi asalaatu wasalaam: siyaamu yowmi caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablah. Walaalayaal, alxamdu lilah, waxaan ka hadlaynaa muxaadaro kooban maalinka yowmu Caashuuraa. Maalinka yowmu Caashuuraa waxaa islaamku yaqaanaa maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Bisha Muxaramna waa bisha sannada hijrada ay ka bilaabato ee aan u naqaano zako. Maalinka ay 10 tahay waa maalin weyn. Maalinka asaga ah nebigeenna ayaa magaalada Madiina soo galay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi, sida xadiiska saxiixa ahaa Imaam Muslim uu soo saaray, xadiiskii Abu Qataada. Wuxuu helay inay sooman yihiin nimanka Yahuudda ah ee magaalada Madiina degan. Yahuudda way soomi jireen, maalinku weyn ayuu ahaa. Markii uu su'aalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaaheen waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala naja allaahu fiihi Muusa wa aqraqa Fircawn. Nebiyullaahi Muusena Ilaahay waa badbaadiyey, Fircawna waa la maasheeyey. Waa ixtifaal sanawi ah ay u dabaaldegayaan, yacni badbaadadii Nebiyullaahi Muuse iyo mu'miniinta Ilaahay uu badda ka badbaadiyey, Fircoon iyo junuuddiisa iyo ciidamadiisiina Ilaahay uu maasheeyey. Muusa dhihi nebigu ma bannaana calayhi salaatu wasalaam. Fasaama wa amara annaasa bisiyaamihi. Horta waa sooma isagu maalinkii, dadkana asxaabtiisa ahaa ha la sooma buu yidhi. Sidaasaa marka wuxuu ka dhigay nebigu sala allahu calayhi wasalam siyaamu yowmi Cashuuraa soom mashruuca oo islaamka dhexdiisa ku weyn. Soomkaas nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soomay, dadkana uu dardaarmay, maxaa laga helay oo fadiilo ah? Horta awalan Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddaan akhrinay, qisaska ambiyada waxaa ku sugan cibra. Cibrada waxaa la yidhahdaa waana qaadasho iyo quluubta inay ku nuuraan, qofkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Muusa waa nebi weyn, ambiyada Ilaahay ka mida, rususha ka mida. Qur'aanka qisatu Muusa maca daaqiya Fircawn wax badan ayuu ku soo celceliyey. Waaba qiso min akbari cibar allatii waradat fi lqur'aan, cibarta iyo qisaska ku soo aroortay Qur'aanka ayay ka mid tahay. Ayadoo farxad loo farxayo nebiga jaliilka ah ee rasuulka ah, Ilaahay maaragtay badbaadada uu baddaa isagii ciidamadiisii ka badbaadiyey, diintiisii u gargaaray, gaalkii ilaahnimada sheegtana la maasheeyey. Haddana annaga haddaan muslimiin nahay ma kala saarno rususha, oo rususha oo dhan waa noo midaysan yihiin. Nebi meeshii lagu soo dhoweeyo iyo wanaaggiisii wanaag buu noo yahay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiiska mashhuurka ah oo la wada yaqaano wuxuu yidhi: naxnu awlaa biMuusa minkum. Nebi Muuse annagaa inkaga dhow, annagaa inkaga xaq badan inaan tacdiimino maalimka oonu weynayno, annagaa inka mudan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Yuhuuddu gaalay ahaayeen, Nebiyullaahi Muuse maba rumaysnaynba, waa un iska sheeganayeen mooyaane Yuhuuddu yacni waa gaalo. Waxaa nebigeennu marka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey siyaam maalimkaas yowmu Cashuura ah fadliga laga helaayo haddii qofku soomo. Dee qofka ay u bannaan tahay inuu soomo, qof waayeelo awalba waajibkii awoodi waayey ama gabar dhiigi qabta ama dadkii acdaarta soomka yacni lagaga cudur daaro ma aha, laakiin inta kale inay soomaan. Wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: axtasibu cala Allaahi an yukafira asana alatii qablah. Ilaahay waxaan rajaynayaa oon thawaab iyo ajir ka raadinayaa sannadii hore in uu dembigii tegey Ilaahay uu ku dhaafo. Dee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, dembi maba lahaynba oo macsuum buu ahaa. Liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Ilaahay wuxuu ihi dembi hore iyo mid dambe hadduuba dhici lahaa lacalla, Ilaahay waa kuu dhaafay, oo dhaafidda Ilaaha ka soo hormartay. Nebiga iyo ambiyada oo dhan iyo rususha dunuubta waa laga ilaaliyey, dunuub kama dhacdo, sagiira ow kabiira. Laakiin waxa la jidaynaayo oo u baahan oo weliba uu ku weyn yahay waa annaga. Waa ogsoontiina walaalayaal, qof walba oo muslima dembi unbaa ka dhacaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeyaan waa fursad uuna siiyey, nebiguna uu nagala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam in la soomo.
Si sanadkii tegey dembigii uu nooga hoobto. Weliba dembigaa ha yaraado ha badnaado lama kala qaadin. Waa naxariis Ilaahay nooga timid, waa hadiyad nebigeenna uu nagala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Annagana waxaan jeclaysanay in aan inla wadaagno oo ninku baraarujinno nafteenna iyo naftiinnaba maalimkaa inaan la halmaamin oo lagaga faa'iidaysto. Horta soomku waxa weeye maalimkaa keliya ma aha, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay haddii aan gaaro yacni sanadka soo socda la asuumanna taasica walcaashir, sagaalaadka iyo tobnaadka waa soomaayo hor nebiga calayhi salaatu wasalaam, ow kama qaal. Maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad culammada in lagu daraa fiicanay dhaheen. Waxna loogu daraya awalan horta maalinka in la haleelo, maxaa yeele bishaan tirsigeeda bini aadamaa nahay. Waxaa laga yaabaa maalinka aan 10 aan tirsanayno in maaragtay ay 11ba tahay. Marka sagaalka in la soo soomo, 10ka haddii lacalla maalinka aan 10 tirsanay ay sagaal tahana, mar kasta maalinkaa inaan sidee yacni si nafiisa u raadino wanaagsan ayaa dardaaranka nebigu uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddana soom keliya ma aha, waxyaalaha layska rabo waxaa ka mid a maalinkaas in aad loogu dadaalo qur-aan akhriska, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, baryaha Ilaahay. Waa ogsoontihiin caalamka islaamka dhibaatada haysata, laysu duceeyo, maalin farxad uu noqdo. Ma aha sida dadka u abtirsanaya ee aalabeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam ama shiicada ah siday u weynaynayaan, weynayn rasmiya ma aha oo ay maaragtay dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. Macaalimta diinta Ilaahay qofka nooleeya ayaa taqi ah oo Ilaahay ka cabsaday. Ilaahay maaragtay looguma dhowaado wax dembi ah, maxaa yeele taa inaysan waxba ahayn waxaa kugu daliila Yuhuuddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: annagaa inkaga xaq badan, idinku waa baadiyaaba tihiin. Ayagu weligoodna way soomi jireen maalinka Caashuuraa, haddana laga aqbali maayo. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, walaalayaal: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Intaa ay soomeen oo Yuhuuddu ay weynaynayeen, haddana hoog baa Ilaahay ku tilmaamay. Maxaa yeelay diinta islaamka diinaan ahayn bay Ilaahay ugu dhowaanayaan. Diinta Ilaahay diinaan ahaynna qofkii diin u raadiya Ilaahay laga aqbali maayo yidhi, waana hooga buu yidhi. Marka sida la doonaayo waa in lagu weyneeyey sidii nebigu nagala dardaarmo. Haddaan nebiga jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, aalabeytkiisa aan jecelnahay, asxaabtii salafu saalix aan jecelnahay, waa qofku uu jecel yahay yacni waddadiisa iyo tubtiisa iyo dariiqiisuu raacaa. Marka saa aan samayno, Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu nawaafajiyo. Waxaana ugu bishaaraynaynaa walaalaha muslimiinta iyo nafteennaba sanad kasta qofkii saa u dadaala wax dembi inuusan yeelanaynin bishahaadati lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Waa wixii hadda aan ku gafnay waa nafyi shaydaan, waxaan saxnana fa min Allah. Wa aqulu qawlii hada waastaqfir allah alcadiima lii walakum walisaa'iri almuslimiin min kulli demb. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.